Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada ee fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka sideedaad. Arday, bugtiina kala fura, waxaad imaadaan bogga 51aad. Waxaan filayaa, arday, in bugtiini aad kala furteen oo aad joogtaan bogga 51aad. Arday, bogga 51aad waxaa nooga bilaabanaya cashirka labaad, xalinta mas'alooyin qormo saynis. Ardayga, inta aanu u gudagelin cashirkan, waxa aanu dib u xasuusanaynaa cashirkii ka horeeyey ee aan soo qaadanay. Ardayga, cashirkii kan ka horeeyey wuxuu noo ahaa fahamka qormo saynis oo ka tirsan weli cutubka afraad ee qormo saynis. Ardayay, cashirkeenii koowaad ee cutubkan waxaanu kusoo baranay fahamka qormo saynis. Ardayay, waxaanu dhahnay culammada saynisku waxa ay adeegsadaan qormo saynis si ay u qoraan tirooyinka aada u waaweyn iyo kuwa aadka u yaryar. Waxaan tusaale usoo qaadanaa, ardayay, xawaaraha ilayska uu hawada ku maro. Sidoo kale waxaan tusaale u qaadanaa, ardayay, cufka baratoonka. Ardayay, haddii tirooyinka loo qoro sida caadiga ah, meel weyn bay qaadanayaan, akhrintooduna way nagu adkaanaysaa. Markaa ardayay, waxaa wanaagsan in la isticmaalo qormada sayniska. Ardayay, marka aanu baranaynay cashirka qormo saynis, waxa aanu soo baranay inaan u qori karno haddii tiro caadina la siiyo hab ah qormo saynis. Sidoo kale ardayay, waxa aanu soo baranay inaan u bedeli karno haddii nala siiyo tirooyin u qoran habka qormo saynis, inaan u bedeli karno habka sansaanka caadiga ah ama tirooyinka sansaanka caadiga ah. Ardayay, cashirkeena labaad ee xalinta mas'alooyin qormo saynis ee bogga 51aad markaa waxa uu nooga bilaabanayaa tusaalaha koowaad, kaasoo, ardayay, ah qormo sayniskii aan soo baranay in aan heli karno haddii laba tiro oo qormo saynisana la siiyo in wadartooda aan heli karno tusaalooyin ah ama aan isku dhufan karno. Markaa ardayay, tusaalaha koowaad waxa uuna leeyahay fududee adiga oo adeegsanaya qormo saynis. 1.26 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6 marka lagu daro, arday, 2.4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 4, maxaa ay noqonaysaa jawaabteeda? Markaa arday, furfuris. Waxaan leenahay, arday, marka hore aan furfurno 1.26 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6, annagoo u furfurayna habka tirooyinka sansaanka caadiga ah. Ardayay, cashirkii hore ayaan kusoo baranaya. Waxaan isku dhufanaynaa 1.26, waxaan ku dhufanaynaa 10 lagu jibaaray 6. Ardayay, marka waxaa noo soo baxaya 1,260,000. Markaa arday, waxaan leenahay 1.26 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6 waxay la eg tahay 1,260,000. Ardayay, mar kale waxaan sii furfuraynaa ama aan u bedelaynaa tiradan nala siiyey ee qormo sayniska u qoran, waxaan u bedelaynaa tirooyinka sansaanka caadiga ah. Markaa ardayay, waxaan leenahay 2.4 marka lagu dhufto 10 lagu jibaaray 4 maxay noqonaysaa? Ardayay, waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay 24,000. Sidaa darteed ardayay, marka aan isu geyno oo aan raadino wadarta 1,260,000 oo loo geeyey 24,000 maxay noqonaysaa? Ardayay, waxaan leenahay waxay noqonaysaa 1,284,000, taa oo lasii mid ah, ardayga, qormo saynis marka aan u qorno 1.284 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Ardayay, lagu jibaaray lixna waxa ay ka imaaday waxaan lix god soo rarnay dhibicda oo aanu keennay hal dhibic. Markaa ardayay, markaan dhanka bidix usoo rarno dhibicda ilaa lix god, taa ayaa inoo noqotay in lix ay noqoto tiro wadata sumadda togan ama tiro togan. Markaa ardayay, waxaan leenahay wadartoodu waxa inoo noqotay 1.284 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Ardayay, markaa tusaalaha noogu xiga waxa uu noo noqonayaa isku dhufo kuna muuji qormo saynis tirada kale ah 7,200,000 waxaa ku dhufataa 5 milyan. Maxay noqonaysaa, ardayay, jawaabta kuu soo bixi doonta? Ardayay, marka hore waxaan leenahay inaan u qorno labada tiro habka Qormo saynis. Markaa kadib ayaan ardayay waxaan sameyn doonaa inaan isku daro, isku dhufano. Markaa ardayay waxaan idinka rabaa in aad u qori kartaan habka qormo saynis sida aan kusoo baranay cashirkeenii hore. Waxaan filayaa ardayay inaad isku daydeen. Markaa ardayay waxaan leenahay 7,200,000 marka aan u qorno habka qormo saynis waxaan dhihi karnaa 7.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Markaa ardayay 7.2 maadaama aan dhahnay oo lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6 waxay noqonaysaa lagu jibaaray 6 waxaan ku keennaa ardayay dhibicda ayaa waxaan u rarnay ilaa iyo 6 god dhanka bidix ayaan u rarnay. Markaa ardayay 7,200,000 u qorno markaa qormo saynis waxay noo noqotay 7.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Sidoo kale arday 5 milyan waxaan u qori karnaa 5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Markaa arday waxaan isku dhufanayaa 7.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6 iyo waxaan isku dhufanaynaa 5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 6. Arday markaan 7.2 ku dhufano 10 lagu jibaaray 6 oo aan kusii dhufano 5 oo aan kusii dhufano 10 lagu jibaaray 6 waxay la ekaanaysaa in tirooyinkan caadiga ah aan isku dhufano, tirooyinka jibaarka ahna aan isku dhufano. Arday markaan 7.2 ku dhufano 5 waxay noo noqonaysaa 36 lagu dhuftay. Arday waxaan kusii dhufanaynaa 10 annagoo adeegsanayna xeerkii jibaarada, maadaama 10 iyo 10 salkoodu isku mid yahay hal xaba ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaan qoranaynaa ardayay 10 lagu jibaaray. Ardayga xeerkii isku dhufashada jibaarka waxa uu ahaa in labada tiro ee salkoodu isku mid yahay muujiyaashooda in laisku daro. Marka arday waxaan isu geynaynaa 6 lagu daray 6 ayaan dhahaynaa. Arday markaan 6 lagu daro 6 dhahno waa 12. Marka arday waxaa noo soo baxaya 36 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 12. Marka arday haddana usii qorno habka qormo saynis waxay noo noqonaysaa 3.6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 13. Marka arday isku dhufashada 7,200,000 marka lagu dhufto 5 milyan waxaa inoo soo baxda oo aan u bedelnay habka qormo saynis waxaa noo soo baxday 3.6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 13. Ardayay baalkaa soo gediyey waxaad imaadaan bogga 52aad. Ardayay bogga 52aad waxa uu ka bilaabanayaa tusaalaha saddexaad. Ardayay tusaalaha saddexaad waxaana la dhahay miisaanka dhallaanka bisad markaa dhashay waa 2.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 1 oo wadata calaamada ka jarta kilogaram. Haddii ardayay bisada weyn uu culayskeedu yahay mid ka badan 1.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 1 jeer bisada dhallaanka ah, waa imisa culayska bisada weyn? Furfuris. Markaa ardayay si aan u ogaano culayska bisada weyn waxaanu leenahay 2.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 1 oo wadata calaamada kala jaridda ayaan ku dhufanaynaa 1.2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 1, kaasoo la eg ardayay inaan isku dhufano 2.2 iyo 1.2. Sidoo kalena aan isku dhufano ardayay 10 lagu jibaaray 1 oo wadata calaamada ka jarta iyo 10 lagu jibaaray 1 oo ah hal togan. Marka ardayay 2.2 ku dhufano 1.2 waxaa noo soo baxaya 2.64 lagu dhuftay 10. Arday waxaan u dhahaynaa lagu dhuftay 10 waxa ay tahay labada 10 ee meesha noogu qoran anagoo adeegsanayna xeerka jibaarka, maadaama salku uu isku mid yahay hal xaba ayaan kasoo qaadanay. Markaa labada 10 hal 10 ayaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale ardayay xeerka jibaarka waxa uu ahaa marka salku isku mid yahay muujiya isku dhufashana ay tahay waxa aan sameynayno in aan isku darno muujiyayaasha. Arday hal oo wadata calaamada ka jarta haddii aan u geyno hal waxay noqonaysaa eber. Marka arday waxaa noo soo baxaya 2.64 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray eber. Arday 10 lagu jibaaray eber waxa uu noqonayaa Xeerkii muujiyaha eberka, kaasoo ahaa marka wax lagu jibaaro eber inay noqdaan hal. Marka arday 10 lagu jibaaray eber waxaan dhahaynaa wuxuu la egyahay hal. Meesha waxaa nooga soo baxaya arday 2.64 keliya. Marka arday waxaan leenahay culayska bisada weyn waa 2.64 kiilogaraam. Tusaalaha afraad ardayey, waxaa la dhahay tusaalahan afraad ardayey, xilliga sanad dugsiyeedka arday walba waxa uu ku beeray deegaankiisa 1 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 2 geed. Haddii arday 1.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 3 arday ay dhigtaan dugsi, imisa geed ayay beereen guud ahaan ardayda? Furfuris. Arday waxa aan isku dhufanaynaa inta arday walba uu beeray iyo waxaan isku dhufanaynaa inta tirada arday ay dhigtaan hal dugsi. Markaa arday waxaan leenahay 1 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 2 lagu dhuftay 1.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 3. Waxa ay la egtahay ardayda tirooyinka caadiga inaan isku dhufano, tirooyinka jibaarkana aan isku dhufano. Waxaan dhahaynaa intaas waxay la egtahay 1 lagu dhuftay 1.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 2 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 3. Marka arday 1 ku dhufano 1.5 waxaa noo soo baxaya 1.5. Arday markaa 10 laba jibaaran ku dhufano 10 saddex jibaaran, maadaama labada sal ay isku mid yihiin xeerkii jibaarka ayaan qaadanayaa, kaasoo ahaa marka labada sal ay isku mid yihiin hal xaba ayaan kasoo qaadanaynaa. Marka ardayda 10 ayaan soo qaadanay, waxaan isku daraynaa maadaama xeerkii isku dhufashada jibaarana uu yahay 2 iyo 3 oo muujiyaal ayaan isku daraynaa. Arday markaan 2 iyo 3 isku darno waxay noo noqonayaan 5. Marka arday waxaan dhahaynaa waxa ay beereen ardayda 1.5 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 5 oo geed guud ahaan. Marka arday sidaa ayaan kusoo helnay jawaabtii. Arday bogga kan ku xiga waa 53. Arday bogga 53aad waxaana ugu qoran leyli. Ardayga leyliga waxa uu ka kooban yahay 8 su'aal. Ardayga leyliga qaybta hore waxay ku taallaa bogga 53aad, halka qaybta kale ay ku taalla bogga 54aad. Ardayga leyliga waxaa lagu dhahaa xalli masalooyinka soo socda adigoo adeegsanaya afarta xisaab fal oo ah ku dar, ka jar, isku dhufo iyo u qaybi, kuna muuji jawaabtaada, jawaabta kuu soo bixi doonta ama jawaabtooda hab qormo saynis iyo saansaanka caadiga ah. Arday waxaa lagu weydiiyey ilaa iyo 8 su'aal. 8daas su'aal markaa arday waxaa laydinka rabaa in aad adeegsataan afarta xisaab fal. Sidoo kalena marka aad soo qoreysaan jawaabaha aad usoo qortaan hab qormo saynis iyo saansaanka caadiga ah. Arday 8daas su'aal ee leyliga ah idinka ayaa kasoo jawaabaya. Arday meesha waxaa noogu dhammaanaya cashirkeeni labaad, xalinta mas'alooyin qormo saynis ee ka tirsanaa cutubka afraad ee qormo saynis.